Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, waa ini salaamayaa. Waa miskiintii iyo shaqo usii cararaysa, waqti waan waayey aan kaga soo hadlo guusha iyo farxadda iyo hambalyada iyo maaragtay quruxda iyo wanaagga ka socda ee Puntland iyo ciidamada hambalyadooda iyo dhiirigelintooda. Waqtigaa ciriiri igu noqday. Waxaa la yidhi adduunkan maaragta naftaa naftina waxbay rabtaa, ummad adigina waa inaad maaragta, ummadina hadal bay rabtaa, aniguna waxbaan rabaa. Marka waa ini salaamayaa. Haddaan shaqada usii socdaa, waxaan rabaa intaa yar inaan wax yar dhaho. Aad horta waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka Puntland, waxaan ugu hambalyaynayaa dadka maamulka wada iyo maaragtay saraakiisha, askarta, gabdhaha, shacabka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxa fideoyo qurux badan, qiimo badan aan haysaaka, xataa waxaa la iisoo dirayay reer baadiye iyo dadkii maaragtay gobollada oo macawisley la baxay oo is abaabulay. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh. Laakiin maxay kuugu taallaa hadda? Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Maxay kuugu taallaa waxaas? Inaan afka ka sheesheego ma rabine, inaan ku raaxaysto muuqaaladaasaan rabay, laakiin waqtigii baa ciriiri igu ah. Insha Allahu tacaala dibba ha u dhacdee, waa inaan meeshayda ay galaan, waa inay meeshayda galaan. Wax la dayn karo ama maaragtay wax maaragtay laga maqnaan karo ama wax yaa aan la soo bandhigi karin ma aha. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Maantana waxa weeye guushii ugu fiicnayd baa socota. Duqaymo xoog la dhacay, meelo kalaa la qabsaday. Yaa laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Ilaahu adaa mahad iyo shukri iska leh. Ilaahu adaa mahad iyo shukri iska leh. Ilaahu adaa mahad iyo shukri iska leh, na waafajiyey, nagu toosiyey inaanu maaragtay cadowga iyo balaayada. Warheedhe, warheedhe, waxaan la yaaba hordalba ma haysanaba. Waryaahe, horta xisaab baa damaysa, xisaab baa reer Puntland dhexdooda xisaab baa u taallo. Laakiin xisaabtaasu hadda dad ciyo u dhaliil bilaabaan arkaya. Hadda dhaliil inooma taalo. Dhaliishaa hal mar baynu u qaadan doonaa, durbaanka u qaadan doonaa, laakiin hadda ma aha. Dhaliisha iyo halganka ha iska keen dhexgelinina. Hadda halgan baynu ku jiraa. Sababta meeshaas ay u galeen, heerkaas ay u gaareen, waxaan arkay god saddex dhufays, saddex dhufays ay ka qoteen, saddex jaran jaro, waxaas oo meelo ah godad. Ilaahay, bal nimanka jihaadka doonaya ee maaragta rabaan inay jihaatamaan, eele jihaad baanu ku jiraa, ee meeshaa aragta gelaya, quraanjadu aanay ku hoyan karin, dadkaasaa rabaan inay dadkayagu ka cabsanayeen, dadkaasaa dadkayagu canshuur siinayeen, dadkaasaa dadkayagu markay taleefon u soo diraan ay saa u jaraynayeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka godkaa aragteen ku jira ee oksijiinku tubo u yahay. Calaykum assalaam ukhti, soo dhowow abaayo. Oksijiin yaa tubo ay u tahay, tubo cabsi iyo welwel, dhul aadan lahayn, meel aadan lahayn, markaad maaragtay damacdo inaad ku noolaato, ciriirigaas oo kalaad gelaysaa, ciriirigaas oo kalaad gelaysaa. Nimanka markaana rabaan annaga meel walba inay canshuur nooga qaadaan, meel walba nagu gumaystaan, ganacsiyadayadii xiray, culimadayadii tagsiyada usoo qoraya cabsiiyey, masaajidada laga aadi waayey, ganacsiyadayadii qaraxyada ku xirayay oo gubayay. Ilaah baan idinku dhaariyey, meesha ay ku jiraan cabsi darteed oksijiin baa tubo u ah. Adduunkii baa Ilaahay ku ciriiriyey, adduunkii baa Ilaahay ku cadaabay, adduunkii baa Ilaahay maaragtay ciqaab adduun ku geliyey. Ninkaasaa marka raba inuu dad baa dadka u cabsanayeen maanta. Marka in ilaa iyo maaragtay shacabkii, ilaa iyo askartii, ilaa iyo bulshadii aan lagu baraarugo, waxaana gaarsiiyey oo go'aankaas iska leh Ilaahay baa horta mahaddaa iska leh. Ka sokow ninka ku dhiiraday. Anigu nibinta qofka ma qariyo, anigu nibinta qofka ma qariyo. Haddaan mucaarad ku ahayna waa ku ahay, oo waxa aan ku haysto waxa weeye, anigu dadka waxaan ku qabsadaa sideedaba, qofka waxaan ku qabsadaa wixii igala dhexeeya ama wixii aan wax ku leeyahay, laakiin wax isaga u gaara ama gurigiisa waxba igama gelin, ama wuxuu raba ha ahaado. Laakiin waxa weeye go'aan in la qaato. Nimanka godkaa ku jira Ee dadka cabsi gelinayay, ee maaragtay cadaadinta ku hayay, ee qaraxyada nagu xidhaayay, Ilaah baan kugu dhaarshay in lagu dhiirado, in la ogaado, in ceebahoodii soo baxaan, in meelaha ay dadka ku cabsi gelinayeenba buuro dhexdood iyo god hoostood, adduunkii baa Ilaahay ku geliyo god. Yaa in lagu dhiirado oo ciidan iyo shacab iyo culimo iyo waxgarad iyo abwaan iyo abwaanadba la wada istaago. Yaa waxa gaarsiiyey horta waa ciidanka keenna. Haddaanaan wiilashaa dhuudhuuban, quruxda badan, dhexda yar waa gilgishaa markaasoo kale moogta. Yaa Ilaahow adaa mahad leh, Ilaahow adaa mahad leh, yaa Ilaahow adaa mahad leh. Rabbi ow Raxmaanow, meeshaa igu abuuray, dadkaa iga dhaliyey, yaa Ilaahow adaa mahaddaa iyo shukrigaa iska leh. Marka waxaan la yaabay nimankaasu meesha ay ku jiraan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankaasu meesha ay ku jiraan in lagu dhiirado waa guul horta weyn. Maanta odayadii iyo fidyooyada iyo wakhtigay doontaba hay u qaadatee, waan soo bandhigi doonaa. Markaygana meeshayda inay galaan bana waa ogahay, meel walba waa laga soo geliyey, waa layga hormaray, laakiin haddana ma haraayo, ma haraayo. Si kastaan mashquul u ahay, si kastaan life u eryanayo, si kasta aan maaragtay dalkaygana inaan u shaqeeyo, dadkayga u shaqeeyo, yaa anoo hooyo ah, Ilaahay waa keligiis, anoo keligay ah, yaa haddana igama reebayso inaan dhaho waa mashquulsan tahay. Waa waxaan go'aansaday wakhtigii aan waxelaba inaan soo rido. Marka horta maanta guul iyo gobonnimo, guusha waa socotaa. Soon oon dhalan Puntland waa xoroobaysaa, soon oon dhalan Puntland waa xoroobaysaa, insha Allahu tacaala. Godadkii waa dhammaadeen, wax yar baa noo haray. Maanta tuulooyin baa la qabtay, meelo horlaa la qabtay, dabaaldeg baa socda, duqaymaa socda. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Farmeeshinada dee rasmiga iyo rasiinka iyo waxa dad isoo wacaayo oo rabaan inay hadlaan oo arrintaa ka hadlaan oon waraysi ka qaado oo barnaamijyada ay igula dabaaldegaan, ma malayn kartid, ma malayn kartid. Laakiin hadda waqtigii baa ciriira, ma garatay? Meeshaana waa aragtiin, haddaadan biilka soo ridanin homeless baa noqonay, qabowgii barafka lagu tuuraya. Yaa marka toddoba ciyaal iyo aniguna dhaxantaas ma aadi karo. Ilaah baa nale, Ilaah baa nale, dhaxantaa ma fadhiisan karo. Marka waxa weeye horta Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Hambalyaan leeyahay. Maantana guul kalaa imaatay. Shalay waa isku daba xigtaa, waa isku daba, because haddaad xaq ku socoto, gurigaagii ay tahay, hantidaadii ay tahay, qofka kugu soo duulay cadow uu yahay, waxa weeye waad ka guulaysanaysaa. Halkan ciidanka iyo dowladdaba waxaan kala hadlayaa iyo shacabkaygaba. Shacabka waxaan leeyahay u diyaar garooba hadalka sarkaalka ee ah in aad feejignaataan, inaad aad iyo aad niman Soomaali ah, niman reer Puntland ah baa madax u ah nimankan, niman reer Puntland ah la shaqaysanayay. Marka inaa aad u feejignaataan, kuwii la shaqaysanaya guryahooday gelinayaan, kuwii la shaqaysanayay kusoo dhex dhuumanayaan, kuwii la shaqaysanaya weli garab siinaya. Marka inaad feejignaataan, kuwii hore oo nuxnuxda iyo maaragtay wax lagu xaman jiray aad ilgaara ku haysaan, dadka soo gelaya aad iska fiirisaan. Reer Puntlandka, nin qofka reer Puntlandka ee muddo aad la'aydeen ee aad aragteen aad report garaysaan, waa inuu ku soo dhawaynayaa milatariga. Muxuha sarkaalka hadalkiisu waa run, waa inaad feejignaataan. Way soo cararayaan, magaaladay soo gelayaan. Inaad marka feejignaataan, iska qabataan, u sheegtaan, la socotaan, aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa. Ninka Soomaaliga ah ee meesha aragta ku jiray, ee dalkiisii iyo dadkiisii iyo ciiddiisii ka doorbiday, isagoo dhulkaa quruxda badan Ilaahay siiyey inuu godkaa galo, dadkiisana gumeeyo, Carabna u shaqeeyo, isaguna xataa waxa uu helayo iyo shilinka uu qaadanayo iyo dahabka uu guranayo xataa aanu ku raaxaysanayo, tubo kaga neefsanayo, kaas meel kasta oo aad ku aragtaan ee garkana noo guduudsaday, madaxana noo guduudsaday, waxaan leeyahay meel kastood ku aragtaan, haddaad gacanta ku dhigtaan xataa hilibkiisa ha keeninina, hilibkiisa ha keeninina. Markaad dishaan xataa digsi intaad dab u saartaan ku rida, karkariya, hala karkariyo. Kaasuu Soomaali ma ahee. Waxaan leeyahay isagana insha Allahu tacaala gacantuu ku soo gelaya, wax yar baa u haray. Meesha uu ku jirona waa la og yahay, hadda meeshuu joogo waa la og yahay, laakiin ciidankaa iskale sirtaas annagu ma sheegayno. Ciidanka iyagana waxaan leeyahay guulaysta, dowladda waxaan leeyahay guulaysta. Maxaa kuu soo haray? Xisaabtanka iyo arrimahan falaqayntooda iyo Waxyaabahan wax iska weyda ilaa fideoyada waa wada kiib garaynaynaa fideoyada iyo wax kasta oo arrina oo soo baxay iyo kuwo kaloo aan laydinla wadaagayn baa jira. Ha u malaynina inta laydinla wadaagayo keliya hawshu inay tahay. No, howlo badan baa jira, codad baa jira, muuqaalo qarsoon baa jira, kuwo iyaga oo la waraysto xog laga qaadaa jira, waxyaabo qarsoon oo la helay oo dukumentiya oo aan aad loo soo bandhigayn oo weli maaragtay la qarinayaa jira. Waxyaabahaasoo kale waa wada dukumenti, waa la wada hayaa, waa la kiibgaraynayaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu xisaabtami doonaa oo wax layska weydiin doonaa oo dadkii Puntland soo xukumay iyo kuwii meeshaas hawshaas ku sameeyeba lagula xisaabtami doonaa maalinteeda. Not today, not today, please, not today. Maantay arrinta yaan la isku qasin. Dhalinyaro wax arkaya iska kacaysa oo maxaa intaas la sugaayo, maxaa saa? No, hadda maba la isweydiin karo questionka. Questionkaas wuxuu u baahan yahay falaqayn buu u baahan yahay, xisaabtan buu u baahan yahay, dabagal buu u baahan yahay, caddaymo loo bandhigu u baahan yahay, lagula xisaabtamo u baahan yahay. Laakiin hadda halgan baynu ku jiraa. Halganka marka haddii dhinac kale la geliyo, hawshu dhinac kale inaga aadaysaa. Marka anigu waa ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay hadda waxba af daboolan dahab ha laga dhigo. Hadda wax kasta af daboolan dahab ha laga dhigo, laakiin halganka ha loo midoobo. Aad waxaan u soo dhowaynayaa odayada macawisleyda la baxay ee iyaguna u diyaar garooba, kii meel maraya iyo kii meel socdaba, inay iyaguna dhinacooda ka raadiyaan. Xijileyda, dadka xijiga ee buuraha kora way yaqaanaan meelaha ay ku jiraan. Nimanka aan arkay ee godadka dhulka hoostooda, waryaa, waxaan maqli jiray hadda Israa'iil iyo Falastiin baa waxay maqlahay Israa'iil oo dhahaysa dhulka hoostooda ay Falastiin dhisatay. Annagaa buuraha iyagii baa buuro kale laga sii hoos qotay. Waryaahi, waa yaab, wallaahi waa yaab. Bal adinku mucjisada intaan leeg weligiin ma aragteen? Mucjisada intaa leeg. Shifa Nuur abbaay, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Ducadaada laa ii aqbalo ina adeer, qalbiga kaa ogsooni. Reer Puntlandna abaal bay kuu hayaan, waa kuu hambalyeynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad iyo aad ina adeer, waa fiicnahay, alxamdulilaah. Waa i aragtaa hadda anigaa gaarigayga la ordaaya ordaaya. Caajiska ducadiina Ilaahay waa igu aqbalay, waa ii aqbalay. Idinkana Allaha ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Abbaayo, soo dhowow, qalbi furan, waa fiicnahay. Maalmahan waxa weeye anigaa mashquulay, saasaa isu weynay. Waa ku salaamayaa abbaay Shifo, mid qalbiga ka timi baan kugu salaamayaa. Aakhiro iyo adduunba Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan saa saaxiibo ahaano. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nimankaas in la soo qabto xijileyda waxaa qaban kara qofka, waxaa sheegi kara dadka deegaanka. Deegaankaaga adiga ilaashan karta. Nimankaas waa nimankaa, nimankaasu waa nimankaas godkaa iyagoo ku jira ina cabsi gelinaya ee aynu ka baqi jirray ee aan madaxa hoos iyo madaxda iyada u soo diraya. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, qoraallada u soo diraya. May maqlaysiin? Telefon baa isoo galay, muu go'ay mise way maqashiin? Haa soo qora, haa soo qora, ilma adeeraya. Shifaabay, may maqashiin? Telefon aa iga soo galay. Waxaan leeyahay marka reer Puntland oo guul. Dad badan oo aan reer Puntland ahayn baa ducada inii haya, ini kala qayb qaadanaya, inii ducaynaya, ini ku faraxsan, because wax badan baa iftiimiseen meelo badan oo ma. Thank you, thank you abay. Buurihii haddii sidaa looga saaray nimanka, buurihii iyo meelahaad aragteen haddii saa looga saaray, dhul bannaan inay maalin walba wiilal dhallinyaro ah iyo deegaanadeeni, guryaheeni iyo beeraheeni ku gubaan, macquul ma tahay? Maya, maya, inagay daacad inaga ahayn. Wuxuu markay daacad kaa yihiin waad ku guulaysataa. Ayaan Warsame, soo dhawow ina adeer. Ayaan Qaran, Ayaan Qaran, soo dhawow. Ayaan Halgamaan, soo dhawow abaay. Waxa weeye meel kalena waa looga guulaysan karaa, meel kalena waa looga guulaysan karaa. Buurahii maanta waxaa reer Puntland waxay tuseen adduunkiina, adduunkiibaa hadda u tartamaya, adduunkiibaa u tartamaya. Aadna waxaan u soo dhowaynayaa culimadii, shacabka iyaga hadalkiisii oo uu maqlay madaxweynahayagu oo ahaa diyaaradaha wax duqeeya inaan annagu hagno, diyaaradaha wax duqeeya xilliyada aan rabno inay noo duqeeyaan inay sameeyaan, meelaha aan rabno inay duqeeyaan inay duqeeyaan. Taasna haddaan madaxweynehayaguna dhegaysan, u gudbinin, maaragtay go'aanka iyaga qaadanin, guusha la gaaray lama gaari lahayn. Shaki baan ka muujinnay, waan ka cabannay, cabashaan gudbinnay, wuuna aqbalay, waana u gudbiyey. Maantana guusheedii baan haynaa. Wax walba marka oo madaxda Waxaan leeyahay Daniyow, wax walba oo la dhegaysto iyo shacabka oo laga hormariyo, wax walba oo la dhegaystaa guul baa lagu gaaraa. Maalintii horeeto oo aanu ku dhaliilsanayn shacabkaad dhegaysan weydo, guuldaradii kaa gaartana waad ogtahay. Maanta aad shacabka dhegaysatana meeshaad marayso waa ogtahay. Sidaasay u kala duwan tahay. Marka shacabka la dhegaysto guusha la gaaro iyo marka shacabka la dhegaysan waayo guuldarrada la gaaro. Xasan waxa uu la guulaysan waayey shacabkiisu caburiyey, shacabkiisuu dhegaysan waayo, guuldarraduu joogana waa aragtaa. Adigu shacabkaagaa dhegaysan weyda hadda ka hor, guuldaradaa gaarta waa aragtaa. Maanta waa dhegaysatay, meeshaa marayso waa aragtaa. Marka waxaan ku leeyahay, weligaa wax kasta oo aan kuu soo gudbinno sidaa ula soco. Qofka waxa weeye markaad madax noqoto, adeer dee anaa madax ii tahay, anaana ii matashaa. Had kan ku sabood garaynayo oo u malaya in adiga uu aad wax u tahay, markaa gurigaaga joogto gurigiisaa kugu haysto. Laakiin markay noqoto in maaragtay la xisaabtamo, wixii aad ii haysaan kugula xisaabtamaya. Marka dadka oo jaahiliinta iyo dadka qabiil raadiska iyo dadka hadda soo baxaya iyo kuwaas waay kuwa u malaya haddii qof wax laga sheego in maaragtay la necab yahay ama maaragtay kos qof cuqdadaysan waa cuqdadaysan yahay, lama kari karo, ma la qancin karo. Laakiin madaxdu hadday dadka dhegaysato way guulaysataa.